Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaamu qowlu min rabbi raxiim. Warniyow, naagaha maa ka qabataan? Naagaha kooxda Barcelona, naagahan Real maa ka qabataan? Saddexdii kulan ee ugu dambeysay waa la baarinaya le. Champions League dumarka meel fiican u maraya. Gabdhahan kooxda Barcelona cadowtinimada ku jirta kuwa Real kuma jirto. Warniyow, naagahan Real waa idin ceebeynayaan, iska dhaaf, jooga. Maalinlaxaas ee lugta labaad, markii lugta koowaad markii lix gool liigala badina, lugta koowaad waxaa la ciyaaray bishan dhexdeeda la ciyaaray, kawar 6 gool iyo 2 gool loogu badiyey. Marka waa kaasa caawa haddana waa laga badiyey xalito. Maxaa dhacaya? Ninkii Ashraf Hakimi oo iga qosliyey muxuu sameynayaa? Ninkii ahaa Rodri Gonzales aa dhihi kawar macalimow Rodrigaa taqaanay kooxda Manchester City miyuu Real ku biiri rabaa? Warkoo kooban ayaan farta kaa saari doona hadduu Ilaah yiraahdo. Jaambaha dumarka waran xoogud may kubadda cagta, suuq kala iibsiga, ninkii ah Ronaldo soo laabtay, Jesus, sidoo kale Isak oo lagu arkay tababar kooxda markaa Liverpool. Ha ka reebin ninkii ah markaa Neymar Jr, Junior da Silva. Wax badan muuqaalkaas ku firi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, ha iloobina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdan. Waa mahadsantihiin. Waayo, markaan waxaan ku bilaabaynaa ninkii ahaa markaan Arne Slot ku bilaabaynaa. Slot saxbiyaal runtii wuxuu leeyahay: waxaan aaminsanahay in aan kooxda Liverpool hagaajin doono, ana gaarsiin doono levelka ugu sare, ayuu leeyahay Arne Slot. Ma runtiisa mise waa beentiis? Beentiis waay. Waryaha, ninka horta uu imaanaya waxa u toostay, horaan kugu sheegay, waxa u toostay Premier League u toostay. Macalinka ragnimadiisa waa macalin Klopp oo kale macalin laga dhahaa. Klopp waa yimaaday, Philippe Coutinho lacagta lagu goday waxaa looga keenay Maxamed Saalax iyo Alisson Becker iyo waxyaabo kale isku toosiyey bis. Slot, maxaa la sheeg, Andy Robertson jeebkiisa ka keensaday, Arnold asagaa soo saartay, lalaa waxba isku toosiyey ilaa mar dambe marka ugu dambeysa kooxdiisu ay noqdeen kuwa awood badan leh, Sadio Mane, Firmino iyo Maxamed Saalax. Hadda marka ninkan wuxuu leeyahay: "Sabceelow, aniga waxaan rabaa Liverpool inaan hagaajiyo oo aan gaarsiiyo halka ugu sareysan," laakiin waa beentiis iyo waxba kama jira, sababtoo ah 452 milyan la siiyey oo still kule aniga waxbaa iga maqasaan waay. Hadda maalahaas waa soo fiiristay, nin weyn waaye, kooxda qarashaa la geliyey, waa lagu dadaalay in aamustaa la rabay. Ha soo fariista, hadha annaga 450-kan maxay dadku sheegayaan? Waayo annaga wax yar leeba ka isticmaalne, waxaa ka isticmaalnay Wirtz iyo labada qof lee ka isticmaalna kuy inta kale dhaawac waxa yaa qoray, waxaa dhaawac qadar rabi waaye. Adi taatiga ma lihid, daafac toos ma dheeshid, weerar toos ma dheeshid. Wax Klopp wuxuu ciyaari jiray kubadda wiifuu dheeli jiray Klopp. Pep Guardiola wuxuu yiri kooxda ugu adkeedaan wajah, wuxuu yiri waa kooxdii Klopp uu yiri. Ninka raggan wax qara mugta kooxdii Klopp wax ka adkeed malan yiri intuu tababara Pep nin sahlan miya? Barcelona macallin soo noqday, Bayern macallin soo noqday, Liverpool uu sahlan u saaray. Wuxuu yiri wax iiga darnaa ma lahayn kooxda Liverpool. Haye, Klopp fiiriya, tusaale waxaa isku aaday Champions League hore, waxaa isku aaday Liverpool, waxaa isku aaday kooxda Paris Saint-Germain. Liverpool loo soo hadalinayo oo la leeyahay balaayo waaye, koowaadii kusoo bixin saar rajina xataa mise labaadii kusoo bixin, PSG isku aadeen. Kubad macaan aan filayo, waxaa dhaha macalinkan kulankan aan ku barnaa gaaygaay. Waxaaba arkaba Liverpool ooba loola dheelaya kooxda Sunderland oo kale. PSG habeenka waxa weerar ay qaadeen, cadaabka can lagu sii ciyaarta. Markii labaad Liverpool waxay dhaheen: wallahi tan kooxdan ma dhaheen, kooxdeen anaga kooxdan ma ahayn kooxda Liverpool. Liverpool weligeed cid kasta leelis Liverpool iyadoo 3-4 laga dhalina ee weeraraysa badda, koox saa u soo da'aysay ahayd. Hadda Liverpool ma lahan daafac toosana ma lahan, oo inta ugu badan waxaa arkaysa markhaati ka ahayd in xilli dambe goolasha iska dhalinay. Szoboszlai ayaa sheegay, xitaa waxaa sheegay ninka Ilaa Island, wuxuu yidhi dhibaatada ugu weyn haysta waxaa waaye dhamaadka ciyaarta anagana la dila, yidhi mahadsanana fara badan na haysto. Marka ma ii sheegi kartaa wuxuu ninkan ku fiican yahay, wuxuu hagaajiyey? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi karaysa? So marka Slot waxaan qabaa kooxdaas aga tago, yuu idin sirin kooxda Liverpool. Sidoo kale anagoo u rafaadan haddaan saan ku qaadno xitaa waa rabna, ayuu leeyahay ninka ile Ashraf Hakimi. Sidoo kalena sabyaalow, ninkii ahaa Cristiano Ronaldo ugu dambeyn uu soo laabtay kadib dhaawac dheer uu ku maqnaa hal bil ah. Hadda wuxuu diyaar u yahay inuu ciyaaro, weliba wuxuu rabaa mishinkiisa 1000-ka gool inuu halkan kasii wado ninkii ahaa markaan CR7 ama CR7. Dhinaca kalena sabyaalow, ninkii ah markaan Gabriel Jesus wuxuu amaanay saaxiibkiisii Bukayo Saka u amaanay. Wuxuu yidhi Bukayo Saka nin sahlan ma ahan, wuxuu ku heer yahay Vini Jr iyo Raphinha iyo Rodrigo ayuu ku heer yahay, ayuu leeyahay Gabriel Jesus. Midda kale, Tojamino inaan war kugu soo qaato waa suga aniga Tojaminahan waraa. Mid kale baabana sheeka idinkaga haya, wuxuu kanta ku sameeyey TikTok meel kastuu gilgilay, saxaabadana ay soo diray. Haddaan ka hadla, dhegeyso horta. Ninkan ay leeyihin Tojamino waa hadlay, wuxuu mataqaanaa aniga waxaan aad u necbahay qof iga fiican aniga ma jeclo yiri. Mar kasta arka qof iga fiican waxaan isku dayaa sideeda inaan kasii fiicnaado yiri. Ninkan maalin marka xulka la dheelay kulankooda inuu rajina waa la bedelay, mogtahay, waa la bedelay, waa la bedelay. Markii la bedelay saaxiibkaa anaa waa xanaaq. Yaa lagu bedelay mataqaanaa? N'Golo Kante lagu bedelay.
N'Golo Kante maaba adiga adi maaba murmaaye. Adduun waa kaasa, adduun oo aabaha cun ee markaa raxamka dhan Tujmina Kanti lagu bedelaya, Tujmina xanaaqaya. Mar adduunkana cimriga raaga dhahay raxmarka geel dhalaas ku tusaa. Ninkan Mbappe wuxuu sameeyey ciyaartooyda, tusaale anaa kabtan maanta, anaa kabtan eh, kabtanka anima wati bedelaa kusoo geliyo, aniga xidigaa kabtanka sida caadiga ah. Ciyaaryahanka markuu saa soo gala, markuu soo galayo qof kabtanka xira waa soo furaa, xidig markuu gudaha ku jiro uu soo galo garoonka ayuu u xiraa. Mbappe ficilkuu sameeyey adaa lagu xumaaday, biyo la cabaayay meesha waa la soo galay. Hee, maxaa rabtaa Mbappe? Waraa jirkiyow, Riyaan jirkiyaa loo wacay. Hee, maxaa rabtaa? Maxaa kabtanka iga soo furaa la waraa Kante warniyo kheyr mas-uulnimada. Maxaa Mbappe waaba kolleyba waa lagu ogyahay inaa kabtanta, waana soo galaysaa, waana xiran doontaay. Maxaa waa ixtiraam daradaas intaas soo galaysa masugu weysa? Wallahi waa ficilka waa lala yaabay. Jerkiyow isa qabo kabtanka soo qaad waraa gola Kante. Kante saan u fiiri, waa yaab, waa iska furo, muxuu sameynaa Kante? Saas iska dheh, waa lala yaabaa ficilka. What's going on? Mbappe maxaa ka khaldan? Nin weyn oo mas-uul waa yalla, kabtanimada Mbappe ku cusub, maxaa ka khaldan? So marka ficilkan wuxuu ahaa markaa ficil lala yaab. Sidoo kale sabyaalow, arrinkan City bayaan cad ay ka soo saareen. Rodri baa loo wacay. Rodri waxaa la nin soo dhow, nin weyn agteen ka tahay, ku ixtiraamen legend tahay. Waxaa la baraar mid sameeyay, maxaa sameynay? Waxaa la lahay haddii aadan qandaraas yani saxiixin, waxaa la free isaga baxaa la kula tooda. Annaga buuq kuma gelinayno, hihiri kuma gelinayno, soo qandaraaska kuma eko 2007, iska baxa la saaxiib, ma masan tahay haddii ka qandaraas loo saxiix. Marka hadda Rodri tan iyo inta kulmaana seasonka ay chance haystaa. Haddii aad aragtaa ninkaan qandaraas saxiixay, ma rabo inuu ka tago kooxda City. Haddaa aragtaan ninkaan qandaraas aan saxiixin, inuu buxuu rabaa Real cid ay dhismaan. Anigo ana ahaan haddaan Rodri aan Real iska hadlay, sababtoo hadda ana Man City wax walba la soo qabtmo. Jambo uu kula guuleystay, Premier League uu kula guuleystay, FA Cup, League Cup, wuxuusan la qaadan malahan. Every cup oo City ay dhish kula qaaday. So markaas ka baxo taariikhdiisa ku darsado, waayo inaad City la soo jawaahiriso, horena Atletico kugu imaado, haddana aad ku birto kooxda markaa runtii Real Madrid wax qurux badan. Weliba Real hadda kula daaro Arbeloa iyo ragga ayaa halkaa joogaan. Adii Vini Jr saa u shiileeda waa la iska rabaa. Sidoo kale sacyaalo ninkii Kalidou Koulibaly uu yaaba asagana, maadaama asaga Senegal u dhashay, wuxuu dhahay koobka markii lahaa waa nagala qaaday oo waxaa lagu wareejiyey sheeg Morocco lagu wareejiyey. Marka la anaga waxaan u malaynay kulaha kaftan, waa yaabno kulaha dan gadaal dambe aan ka ogaan. Marka koobka wuxuu ahaa markaa mid yaab badan oo cajab badan. Sidoo kale sacyaalow, ninkii ahaa marka Enzo Fernandez, waxaa la Enzo soo dhawow. Enzo Fernandez oo haddii lagu dhaho ilmahaaga iyo familkaaga yaad ku aamin lahayd, haddii la dhaho yaad ku aamin lahayd, wuxuu dhahay waxaan ku aamin lahaa ninkan ay leeyihiin markaa Messi. Messi wuxuu yidhi waa nin aamina oo degan ayuu leeyahay, asaga ayaa markaa runtii ciyaalkayga ku aamin lahaa ayuu leeyahay. Markay ciyaari doonaan Atletico Madrid iyo sidoo kale sacbiyaal kooxda markaa runtii Barcelona, saddexdan ciyaartoy ayaa kooxda Baar ka maqnaan doonto. Horta Christensen goormay ugu dambeysay? Christensen iyo Raphinha, Frenkie de Jong ayay luus garayn karaan ama ay weyn karaan sacbiyaalow. Sidoo kalena ninkii ah markaan Mikel Arteta taageerayaasha kooxda Arsenal niyad u dhisay, wuxuu yidhi taageerayaasha, wuxuu yidhi weli rajaha sii qabaan, ha ahaadaan kuwa positive, yani kuwa niyad wanaagsan ha ahaadaan, niyad jabka ha joojiyaan. Sidoo kale kulamada soo aadan dhan waa inoo final ayuu yidhi, waayo wax dambe markaa runtii noo dhan ma jiro, kulamada waa yaryihiin, waana xilligii lagu aamin lahaa anaga koobkeen ayuu leeyahay Mikel Arteta. Halkan wuxuu niyad u dhisay balaayiin aan malaayiin taageera kooxda markaa runtii The Gunners Arsenal. Sidoo kalena Carlos Casemiro wuxuu dhahay maalintan ka tagay kooxda Manchester City waxaan rajaynayaa inaan ooyin doono, yani inaan ooyinaan rajaynaya yidhi, okay, sababtoo ah kooxdan waan jeclahay, xitaa xaaskayga hore ayay u ooysay maadaama ay aragtay markaa runtii kooxdan taageerasheeda in aniga jecel yihiin. Ninkii aan markaan Eduardo Camavinga wuxuu dhahay Mbappe waa qof aad u qosol badan, funny ayuu leeyahay, waana qof qalbi wanaagsan ayuu leeyahay Eduardo Camavinga. Sidoo kale ninkii ahaa Neymar Jr Junior da Silva, Neymar Jr wuxuu leeyahay Don Carlo ifiri, Dono ifiri, Dono anigu waay inuu leeyahay moodaa. Then wuxuu sameynaya markaa fiirisid World Cup-ka Neymar Jr oo hadday kubadda cagta sharaf leedahay, hadday kubadda cagta ixtiraam leedahay, hadday kubadda cagta wax tahay, Neymar Jr Junior da Silva yuusan dhaawacmin. Xalay kooxdiis laba gool ay ku badisay, caawin uu sameeyey, 10 kulan loo ciyaaray, 12 gool ayuu ku leeyahay. Tan waxay ku caddaynaysaa Neymar inuu yahay nimanka nin form. Sidoo kale waxaa caddeeyay warka inuu been yahay Fabrizio Romano. Wuxuu yidhi maalahaas Barcelona waxaa lalahay optionkay ku iibsan lahayn ee ninkan ay leeyihin ay ku qaadan lahayn Rashford wuu dhamaadaan lahay, laakiin warkaa been waaye. Wuxuu ku egyahay inta ka dhiman seasonka ama ilaa dhammaadka seasonka waaye. Optionka ay Baar ku iibsan karta Rashford wuu sii socon karaa markaa saaxiibyaalo. Waayo mar saaxiibyaalo aan fiirno dhinaca markaa runtii kooxda Barcelona ee Real Madrid. Naagaha kooxda Real maxaa ku dhacaya? Champions League la ciyaaray 2 kulan, 12 gool aggregate-ka loogu badiyay Champions League. War maxaa dhacaya? What's going on? Naagahan kooxda Barcelona nimanka maa lagu soo diray awood badana waxa Lugta koowaad waxaa lagu ciyaaray Champions League, yani isku aadeen mogtay. Horta yaa isku beeg waxaan balaayadan saxaaw nin ma ka ilaalisaa naagahan wax ma ka saayaan, maxaa saan loogu garaa? Tusaalo kale, markay 30 kulan kale markay dheelaan naagaha Real, naagaha Barcelona, 29 ka mid ama waxaa badinaysa naagaha Barca, hal lee badina naagaha Real. Hadda waa kana fiiri, jaambaha la isku aadiyey laba lug, fiiri, lix gool iyo laba gool ayaa lagu badiyey kulanka lugta koowaad. Intee lagu ciyaar mataqaanaa? Guriga naagaha kooxda Real lagu dheelay. Hadda fiiri, intee lagu ciyaar mataqaanaa? Xalay waxaa lagu ciyaaray guriga kooxda Barcelona, lix gool ay ku badisay. Haye, marka waxaa cajab badan, saxbiyaalow, in naagahan kooxda Barcelona waxay sameynayeen wax cajiiba, sababtoo ah rag ay xifaaltantaan oo El Clasico ka dhaceyso in laba kulan 12 gool ay ugu badiso, wax fudud markaa runtii maaha. Sidoo kale wiilkan wuu idhibay, saxbiyaalow, marka la joogo suuqa kala iibsiga, nin halaaga waay, Tino Livramento lahaa u ciyaara markaas, saxbiyaalow, kooxda Newcastle. Ninkan Arsenal waxba kusoo biirin. Hadda waxaa leeyahay loolan wax kusoo biirta kooxda Arsenal. Maxay ugu soo biiraysaa? Sababtoo ninkan Tino lama gataba, 80 milyan waaye, mana ka hoos dhaco mana sare mara, intaa le waaye. Kooxda waa imaadaa 60 iska tira waa laga diiday, Man City 50 milyan laga diiday. Marka Tino nin si fudud loo heli karaa ma ahan. Kooxda Barcelona ninkan niyadooda marka horta ka saaraan. Waxaa muhiim ah soo baxa, maxaa dhici doona berito oo Sabti hadduu Ilaahay yiraahdo? Saxbiyaalow, waxaa ciyaari doona horta arbiri ee ciyaarana beriya la isugu keenee aba biri duhurki xilligaa camal. Hadda muuqaal sameynaya si saxbiyaal ka dhan mogtiin, biri duhurkii Liverpool vs kooxda Manchester City, horyaalka dhanba kulankaana go'aamin doono. Haddii Man City baraaji la geliyo ama laga badiyo, horyaalkaas Arsenal ay qaadayso. Hadday soo badiyaanna, waayo Arsenal iyo City isku dhiman, tanna Arsenal cabsi cabsi ku noqon doontaa. Guriga lagu ciyaara Etihad Stadium waaye. Klopp aa dhihina Arne Slot midaan shaqadiisa ku jirto. Haddii aa aragto kooxda Manchester City oo bir badinayso, City horyaalka ayay rabaan. Haddaa aragtan City oo baraaji galayso, horyaalka dhammaantiin intaad u timaadaan ha loo hamaliyo kooxda Arsenal oo hal dhaho Arsenaley horyaalka adinka ku guuleysta, hal dhaho saaxiibyaalo. Intaa waaye kulanka iyo wax walba ku saabsan iyo saalaashiisa iyo kooxaha si ay iskula macaamilaan beri aan fiirin doona hadduu yahay. Sidoo kale beri waxaa ciyaari doona Chelsea, yaa FA Cup waa quarter finalkiisa, Port Vale iyo Chelsea dheeli doono. Waxaa mataqaanaa ciyaarada beri loo keena mataqaanaa jambaa dheeli doona. Waa faham hadda, shacbi fahmi. Okay, shacabada faham saaxiibkii, waa kaasaa. Fiir, Port Vale waxaa ciyaari doona Chelsea 1:30 habeenimo dheeli doona beri. Waa beridii, waa maalintaan sameynaya shan muuqaal, afar muuqaal waay. Beri hoolaa ii taalo, beri kale gacan yaraa u baahanahay. Abaay abaay, Liverpool iyo Man City markaan ku raaxaysano duhurka 8 saac markaan ku raaxaysano, waa iska qadaynaynaa, waa ina gudursanaynaa. Hal saacaan soo kicina habeenimo, waxaan daawan doonaa markaan Chelsea iyo Port Vale aan daawanaynaa, waa ka soo hadlayaa. Then waxaan daawan doonaa markaan 11 saac. Wah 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 wah, war biri jiif xitaa iima yaalo. 8 saac markaan Liverpool iyo Man City aan daawado kasoo hadlo, 11 saac haddana waxaan daawanaa Real Madrid Mallorca, waa kasoo hadlaya. Hal saac haddana waxaan daawanaa Chelsea iyo Barca isku soo dara. Markaa shan muuqaal, afar muuqaal noqon doontaa. Fiiriya, 8 saac Liverpool, 11 saac Real Madrid oo galan, hal saac habeenimo fiidkii Chelsea iyo Port Vale, 4 saac habeenimo Barcelona iyo Atletico Madrid. Abay abay, biri diyaar garooba, waa arki doona waxa dhici doona hadduu Ilaahay rado. Waayo marka ciyaarta Barca Atletico wax walbo iyo saalaasheeda beriyaan ka dhihi doonaa wax. Haye, Real iyo Mallorca, Real inay mar dambe ku faan ma dhihnaba, iyagana beriyaan ka hadli doonaa. PSG caawa ciyaari doonaan hal saac hadduu Ilaahay rado. Chelsea sidoo kale beriyaan ka hadli doonaa. Xitaa kooxda Liverpool iyagana beri subaxii ayaa ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Meeshaan waa meesha ugu yaabka badan le waay. Qaybta haddaa soo gaartay nasiibaa leedahay, saaxiibada u sheergareey. Weligii alleeyay koox saan looga awood badan markan Bayern Munich. War Bayerta anagaba shar nala tahay kabar. Bayern Munich xilliga ugu darneed, ugu awood badneed, ugu halaagsaneed, ugu mucjisada badneed saanba haddii loo galayo Bayerta maxaa malinaysa marka? Waa Bayern xilligii ay joogeen Robben iyo Ribery waa xilliga ugu shar badneed waay, waa xilligii loogu cabsida badnaa Bayern waay. Lawaa tuurnaa Robben iyo Ribery, halaag looma dhawaan kareen. Waa kana fiiri, tan iyo 2012-kii ugu dambeysay inay kooxda Bayern Munich ka badiso kooxda Real Madrid. Yani 2012 ku taala markaasoo ay taariikhda fiiriya, 2012-ka bisha afraad 17-da markaas laba gool gool Bayern ku badisay. Wixii intaa ka dambeeyay ambareja la gala ambareja la dilis. Fiiriya, 2012-kii 2 gool gool waxaa ku badisay kooxda Real Madrid. 2014-tii 4-0 waxaa ku badisay kooxda Real Madrid. 2017-dii 2 gool gool Real ku badisay. 2017-dii 4-0 Real ku badisay. Haye, 2018-dii 2 gool gool Real ku badisay. 2018-dii baraja 2-2. 2024-tii baraja 2-2. 2024-tii 2 gool gool waxaa ku badisay kooxda ay leeyihiin Real Madrid. Tan waxay ku caddaynaysaa marka Real inay ka awood badan yihiin rag ay leeyihiin Bayern Munich. Raaxada laga qaadaa mar kasta oo la kulmo ama 10-kii kulan ee ugu dambeysay Champions League la kulmo, waxaa dhicaysay in Real ay gacanta ku hayso hogaanka iyo markaas dhan walba. Marka Bayern waxaa ka sugayno xaalkeeda nuucan waaye, bal arki doona waxay samayn doonaan.
Haddii markaa runtii Ilaahay yirahdo, waxaa jiro wiil la leeyahay, saaxiibayaal, Bakar oo saaxiibadeeda kamid ah jiro, oo hadda ka horna dhowr mar aan share u sameeyey. In wiilka saaxiibadeena waa garab nooga baahan yahay. Ciwaankiisa hoos dhaca ku imaaday, wuxuu rabaa inuu meel fiican gaaro. Waxaan ka codsanaa, saaxiibayaalow, inaad wiilka follow aad soo dhahdaan. Haddii markaa runtii Ilaahay yirahdo, follow dhaha. Muuqaalkan waxaa ka daawanta bartiisa u kala kiciya si markaa runtii farxad uu dareemo. Waa mahadsantihiin. Haddii marka halkan la soo gaartay, muuqaalka like saar, sidoo kale muuqaalka share leh. Ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan saaranahay wadada aan ku tiro 200,000 subscribe. Hadda waxaan saaranahay 186 aan saaranahay. Afar kadib afar kale haddii noo darsamaan 190,000 waay. Haday 10 kale 200,000 saas ku jirna. Yani taas waxay lamid tahay 14,000 bis ayaa nooga dhiman inaan gaarno 200,000 oo subscribers. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beela.